Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa iskuulkii oo ka baxay, maadaama uu yahay dugsoos kaga baxay, inuu iskoolkan il gaar uu ku fiiriyo. Ugu yaraan waxaa waaye baahiyo fasalla ayaa jiraan, inuu baahiyaha fasalladaas noo kafargareeyo. Sidoo kale macallimiintana waxaa waaye duruuf aday ku shaqaynayaan, inuu macallimiintana maxaa lahaye uu mushaaraad iyagana dhankoodana ka caawiyana waa ka rajaynaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mahad Dhaqane Cabdi, guddoomiyaha muasasada Nasrudiin, waxaan u mahad celinaynaa idaacadaha na soo booqday ee Hiiraan Weyn ayaa waxaan kaga mahad celinaynaa booqashadayna soo booqdeen. Maanta waa maalintii labaad ee imtixaanka midtermka oo noo socdo. Haddaan warbixin yar kooban aan ka bixino dugsiyada muasasada Nasrudiin, waxaa waaye iskoolkan ayaa ugu fac weyn ee Nasrudiin. Iskoolka Nasrudiin hore wuxuu jiri jiray xilligii dowladda Siyaad Barre ayuu shaqey jiray. Markaasna waxaa lagu magacaabi jiray dugsiga hoose ee Jalalaqsi ayaa lagu magacaabi jiray. Waxaa xusid mudan marka inuu dugsigan ka baxay, dugsi hoose kaga baxay madaxweynaha hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxay. Kadib marxaladaas markii burburkii u dhacay, iskoolkin waa la burburay. 2012-dii ayaa dib loo dhisay iskoolka. Markii loo dhisay markaas ayuu soo hana qaaday. Markuu soo hana qaaday, haddana mar labaad ayuu waxaa waaye burbur ku imaadeen. Mar saddexaad annagoo dhalinyaro cusub aa kusoo biirnay oo 2018 ayaa haddana dib loo furay. Dadaal dheer oo bixina kadib waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in iskoolkii aan u sameyno dugsi sare, ilaa heer dugsi sare inuu gaaro, oo ahayd markii ugu horreysay qaybta bari ee dugsi sare laga sameeyo. Sanadkii ugu horreeyay ee form fourkiina isla markiiba waxaa ku guuleysanay in imtixaanaadka qaranka aan ka galno kaalinta afraad inaan ka galno ayaan ku guuleysanay. Alxamdulilah, sanadkan soo socdan waxaan rajaynayna inaan kaalmo kasii sarreeyo, sida koowaad iyo labaad, saddexaad inaan galno ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka iskuulkan waa iskuul saas u fac weyn oo ilaa iyo madaxweyne uu soo saaray, haddana anaga aan soo saarnay kaalin afraad aan soo saarnay. Sanadka soo socdana kaalmaha koowaad aan soo saari doono hadduu Ilaahay idmo. Marka iskoolka hadda ilaa iyo wuxuu leeyahay saddexda marxalad waa ka kooban yahay, hoose, dhexe iyo sareba waa ka kooban yahay. Ilaa iyo hadda waxaa dhigato ku dhowaad 400 arday aa dhigato. Iskoolkan wax oo maalgeliya Ilaah abuurtana ma lahan, marka laga reebo dhalinyaro oo jeebkooda ku tashada. Marka laga reebo hay-adaana maalgelinin, dowladaana maalgelinin, urur kalaana maalgelinin. Marka waxaa waaye taqriiban 50% waxaa la dhihi karaa iskoolka ardada dhigato free waxay ku dhigtaan, si free ayay ku dhigtaan, ay u dhigmataa. Inta kalena waxaa laga qaadaa lacag iska yar yara laga qaadaa. Marka waa macallimiin u dhabar adeegay aanan waxaa waaye si duruuf adag ku shaqeyhayo. Marka waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa iskuulkii oo ka baxay, maadaama uu yahay dugsoos kaga baxay, inuu iskoolkan il gaar uu ku fiiriyo. Ugu yaraan waxaa waaye baahiyo fasalla ayaa jiraan, inuu baahiyaha fasalladaas noo kafargareeyo. Sidoo kale macallimiintana waxaa waaye duruuf aday ku shaqaynayaan, inuu macallimiintana maxaa lahaye uu mushaaraad iyagana dhankoodana ka caawiyana waa ka rajaynaynaa.